War waan salaamayaa, saqdhaxa wanaagsan. Waa ninkii ahaa sirdoonka gobolka Hiiraan, generaalka. Maanta oo dhan waa arkaya baraha iyo xogaha khawaariijta, laakiin anu waa soo xaqiijiyay xog lagu howlgeli karaan keena. Nimankii khawaariijta ahaa waxay isku aruursadeen Iji, dhinaca Shabeellada Dhexe, aagga Hiiraan. Kolay meel bay maagan yihiin, waa in difaac la galo, gaandhariyadu diyaar noqdaan, darwalintu diyaar noqdaan, hubka la cabaysto. Khawaariijtu waa dhagar badan yihiin. Iji markaa ku arkaysid waxaa laga yaabaa inay meel kale u socdaan. Marka guud ahaan gobolka iyo gobollada kale iyo guud ahaan ilaa Galgaduud, Mudug, Shabeellada Dhexe, Hiiraan waa in heegan la galo. Horta dhankaa Iji dhaqdhaqaaqay ka wadaan iyo aruursi dhinaca Aadan Yabaal xoogaha ka soo dhaqaaqeen, dhinaca Ijina kuwo Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka yimidaa yimid dhinacaas. Marka kaa tusaan meel kale inay ku socdaana loo laga yaabaa. Xogta aniga keena waa muhiim. Nimankaa caawo yaan loo dayma la'aan. Intaa waxaan ku daraa, waxaa arkaya tamajarihii Finland Cabdiqaadir Boos, ninka la baxo dhahay Tarasheenta iyo tuulooyin badan Shabaab qabsada. Wax ka jira ma laha, warkaasu waa been. Ummad muslimka ayaa la marnabaabin. Nimankaas Iji aa laga sheegaya iyo meelahaas dhaqdhaqaaq ka wada. Shalay dhinacan Beledweyne agteeda meesha Baarey ay ka soo gudbeen, Bakaaro Buslaa laga celiyey. Ma imaanin Tarasheenta, meel ay qabsadeen ma jirto, tuulo ay tageen ma jirto. Waa been naxali, waa been iyo brobagando. Waa meel haddii la qabto waa la arki lahaa, buuqaa dhala lahaa, warka lama qari karo. Qof marka iska xanuunsan ama afayeenka nimankaas ah ama wararkooda xayiisiya, warkiisa waxa ka badan warka Soomaalida kale, warka dadka degaanka, warka macawisleyda, warka maamulka, warka dowladda. Waxaasoo dhan maa ku aragteen meel la qabsaday? Waa maya. Soo ma caawo nimanku dhaqdhaqaaqyay wadaan, xooggooda waxay jiraan Iji, Aadan Yabaalna kuwaa ka dhaqdhaqaaq wado. Markaad meeshaas ku aragta marka waxaa laga yaabaa, warkayga si fiican u dhegaysta, barnaamijkana gaarsiiya dadka iyo askaraha iyo macawisleyada gobollada ilaa iyo Nuur Dugle iyo hala gaarsiiya barnaamijka iyo meel kasta iyo Caligaduud. Tamajaraa Finland waa horta waa Shabaab ninkaas, cidda dhegaysatana waa Shabaab kale. Khawaariijta Iji iyo Aadan Yabaal markay dhaqdhaqaaq kaa tusaan waxaa laga yaabaa inay meel kale kaasoo weeraraana dhici karto. Waa inay heegan la galo marka meel kasto oo xaqudirirka Soomaaliyeed joogo. Hal gobol lama hadlou haayo, gobollada dhan waa la hadlou haayo iyo meel kasto. Nuur Dugle, meeshii kaloo magaca laheed oo maalin hore la qabanayo Ruun waxaas ahayd, Cali Gaduud, Tardo Hiiraan, Xalfoole Hiiraan, meel walba, Mabaax, Ceel Qooxle, dhulkaasoo dhan horta waa in heeganka la buuxiyo. Jiinka webiga Buuloburte iyo Beledweyne inta u dhexaysa waa ina heegan la galo, meel kasta waa in heegan laga galaa. Bariga Hiiraane fog, Maxaaska xagga iyo koonfurta Galgaduud, dhulkaas waa in heegan la galo. Xogaa sirdoonka sidan ku naqaano waxaa ka mid a markaad rabto ood meel ku wajahan tahay, waxaa laga yaabaa dadka meel kalead ka tusaysa ay meeshaas xoogga u saaraan, kadibaa meel kaleba layska weeraraa. Anu waxaan rabaa marka meel kasto ina digtoonaw la galo, heegan la galo. Beerxaano, Tarasheenta, Nuur Fanax, Booco, Xarartiir, Daayow, meel kasto ma tiri karo dhulka, laakiin nin kasto meeshuu joogo caawo arrimaha waa xasxasi, waa ina diyaar garowdaan. Waxaan kalood nagu mashquulinaysaan martidaan maanta o dhan Facebooka lasoo dhigaayo, cunsurinimada intaa iskala hirtaan, heegan gala nimayo. Maxay tahay maanta o dhan Facebookan soo indhidhayna? Saddex ninaa timiday, cirkaa suu dumayey. Waryaa idiin soo marti jiray? Dadku waa ehelkiinna, waa walaalihiin, waa idin soo booqdeen. Maxay tahay cirka suu dumaayo? Ma geeli iryaa laydinka dhacay? Ma guryihii magaalada ku yiilaa laydinka rartay? Dad socdo idiin yimid oo walaalihiin oo ehel iyo qaraaba tihiin oo idin soo booqday oo marti idiin ah oo ixtiraam idinka mudan oo soo dhoweyn idinka mudan, aa cunsurinimo heer ka gaarteena maanta o dhan Facebook wadaan. Ummadda Ilahay idala yaabto wallah. Adin kale baa waxa Facebook kusoo qorahayo, cid kaloo sheegaysaa ma jirto. Ayagii aanan sheegaynin, Soomaali kale aanan sheegahaynin. Maanta oo dhan Xasan Sheikhaa yimidey, Odawaayaa yimidey, Cali Guudlaa waa yimidey, cirkaa soo dumay. War adinka cunsurisanidina nimayo, meeqa sanaa madaxweyne soo noqon jirteen oo ummadda u tegi jirteen? Wax waloo Facebook idinku soo qoraa ma aragteen? Wuxuu waxna waa siyaasad, waxna waa waxa laysku yahay oo dhalyada iyo abtinimada iyo dirisnimada iyo walaaltinimada wa. Siyaasad hadda ma joogto, dagaalaa lagu jiraa. Walaaltinimada iyo abtinimada iyo dirisnimada yaan laga tegin. Saddex iska dhaafa, 100 hadday idin timaado waa inaad dadka soo dhaweysaan oo soortaan oo Sida Shabaab loola diriri kara, sida waddanka looga saari kara laga wada hadlaa. Marna waa siyaasada, waa iga sidaahay ii dhig iyo kaamisida, waa baashu iyo feeri falalaab. Marka xilli arrimuhu xaasxaas yihiinaa laydin soo booqday. Baasha nimayow gabooy mara loogama shiro, ha ka dhiginaa baasha. Ummadda muslimkaa hadday idiin timaado soo dhoweeya, birina waa idinka tegi. Haddaba caawa idilama joogto, saacada yaroo laydin yimidaa cirkay soo dumiseen ummaddii dhammaa idala yaabto. Wallah bismillaah, ina wax laydinka qaato laydinkuma imaan, inaa qof adinkayn meesha loo magacaabo laydinkuma imaan, ina xil laydinka qaato laydinkuma imaanin, dagaal laydinkuma imaanin, dowladayn laydinkuma imaanin. Arrimo xaasxaasiyaha jiro. Madaxweynihii Soomaaliya casuunteena idiin yimid, qofkaad casuunto wixii rabaa soo raaci karo, ma ka reebee? Marka hadday dadku soo dabadarsadeen asaga ma ka reebi lahayd? Aniga waxa maanta meelaha lagu qoraayay waa ila qaldan yihiin, waad ogtihiin Cali Guudlaawe. Anugu ishaydu markay aragto waa ka coodi bilaystaa, ilaahu isha wax iga dhicinaan dhahaa. Laakiin hadda madaxweyne Soomaaliyeed oo adinka casuunteen oo idiin yimid oo soo daba kacay, markaad qof casuunto qofkaasu 1000 hadduu soo wato xataa waa ina qofkaas madaxiisa ku dhaaftid. Siyaasaddii idinka qaldamin, baraha bulshada iska toosiya, waxa qoraysiin iska toosiya. Maalintay siyaasad tahay iyo maalintay tahay walaaltinimada iyo wada dhalashada iyo dirisnimada, maalinta tahay idin kala saarnaato. Iska baandhee baasha, wixii la arkay iskala soo boodinaa didi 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 didi. War baashu maalin waa dagaal, maalin waa siyaasad, maalin waa qaraabanimo, maalin waa dirisnimo, maalin waa martinimo, maalin buu wejiga leeda baashu. Maanta wejiga leeda wuxuu ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo soo socdaalay iyo xertiisoo iska soo raactay meel markay sabo ka jirto. Soo dad badan ma yimaadiin, culumo, diriska, ciyaalka dugsi qur-aanka, ciyaalka iskuulka, bilcaamaha diriska oo xoolaha wax ka karinayo, soo lama wada yimaado. Ama meel xaflad ka jirta ama aroos ama sab, soo dadkii loogu talagalay oo la casuumay iyo culummadii kaalihi qur-aanka akhriya layidhi dad ahayn soo ma yimaadiin. Nima madaxweynaha Soomaaliya madaxiisa ku dhaaf wixii maanta idiin yimid nimayo. Wax dambe Facebooka kusoo qorinaa yaa laydala yaabay nimayo. Dadka in idinka celiya anaa idinku horreeya, laakiin maanta waa idinla yaabay runtii, aadaa idinla yaabay. Madaxweynihii Maxaas tagay oo Galmudug tagay oo Beledweyne kusoo khatimay, dadkii la socday oo diyaaradda la soo raacay oo xilal kale hayoo iskala socday aanimayo faraqa ku dhegteen maanta. Waxyaalahaas looma baahno. Marka ani barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay arrimaha sirdoonka khawaariijta inay caawo dhaqdhaqaaqyo wadaan, laakiin waa iskaga soo darsaday qodobka ah ina Facebooka waa wareey la yidhaahdo, waa wareey, waa waray, saddex ninaa timidey, waxaas naga dhaafinayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Saddex nin, saddex nin waayo 100 nin hadda idiin timaado xataa waniyo maalintaada xaalig ina taqaanidaa la rabaa. Maalintaada qof aad inuu kuu yimaado ogeed hadday 100 kuu soo raacdo ood aragtidooda xataa ku qanacsanayn, maalintaas candhuufta dib layskaga liqaa. Xaara caleyg inaad taqaanid. Haa, qof aan casuumin mala socya, haa ka soco. War beriyaad meel 100 ku tigi kartaa, shalayaad ku tegi jirta sooma. Baashaan xilkan waa iska wareegto, maalinba meeluu jiraa. 2017kii ciddaana maanta ka cabanaysaan waxay haysatay ma jirin. Taliyaha ciidanka nin kale ahaa Indha Qorshe, madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ahay, madaxweynaha Hirshabeelle Waara ahaa. Haye, ayagoo qaylina maaragto cirkaa soo duma Xawaadle noo yimid dhaha, xanuuftoodii dubuluqeen, maalintoodii sugteen, maalintooda maantay noqotay ku qaado, maalintaada beriya noqone. See waadi kariyo cunsurnimada iska dhaafa. Shalaa matalayseena meel walba tegayseena, cid qaylinaysa iyo waa nolo yimid dhehaysa ma jiriniyo. Marka ciyaalka baraha bulshada qoro waxay qoraan hees ka soo hubiyayo. Ciyaalka wax qorqoro nimayow, baasha iskama baandhaysaan wallah. Baashu maalin maalin waxaad ka raadiseen meel ayna jirin, maba jirta meeshaas maalintaas. Marka tarashaanta iyo beeraxaana iyo burdaar iyo dhulkaas nabad iyo barwaaqo waa anaa hadda la hadlay. Macawisleyduna waa ku diyaarsan yihiin. Boos wuxuu qoraan waa Shabaab, boos waa Shabaab. Dowladda mucaaradku yahay Xasan Sheekha Beledweyne tegey, Shabaaba Beledweyne agteeda yimid oo kule waa CBB waay boos CBB wa CBB du faa'iido mala mogta. Marka waa been waxaasu naxla, waa tarashaanta wax ka jira ma laha. Meel Shabaab naga qabsaday iyo meel aan ka soo baxna ma jirto. Ummadda Soomaalida anaa u caddaynaayo, warkaasu waa been. Meel aa ku arki doontiin warkayga kadib ma jirto, meel aa maqli doontiin ma jirto. War war ka daba imaana anugu ma sheego. Haddii baraha bulshada ciyaal Shabaab u shaqeeya kusoo qoreen meel hebel iyo meel hebelaa Shabaab tegey, anaa idin dhahaya wax ka jirtaana ma jirto. Gadaashiida kadib kuma arkaysiin, waa been. Berina video baa idinka soo duubaa xataa waagaa noo baryo. Marka habeen wanaagsan.
Hurdo caafimaad. Khawaariijta caawo meelaha ay joogaan dhaqdhaqaaqay ka wadaan. Meel hebel ay ku sii jeedaan anugu ma dhihi karo. Meel hebel ay ku sii jeedaan anugu ma dhihi karo. Laakiin nimanku dhaqdhaqaaqyay wadaan. Meesha u socdaan anugu ma aqaano, laakiin meel kasta waa in laga diyaar garoobo. Meel kasto, meel kasto, meel kasto, meel kasto, meel kasto. CBB iyo Shabaab waa isliihiin wallahi. CBB iyo Shabaab waa isliihiin nimayo. Nacalaa shaydaan ku yaala. Xasadnimadan ku nacaba. Guudlaa waa naftirkiisa Shabaab eh. Guudlaa waa naftirkiisa Shabaab eh. Madaxweynaha Soomaaliya asaguna isku xisbi maaha. Waa iska daba socaya marka. Turkiya meelahaasaa laga soo waaya Xasan Sheekhaa safree daba kacaa la yidhi. Dadku howlay ku jiraan hadda laguma mashquulaba. Guudlaa way waxaas cid ku mashquulaysa male. Inay tiisu dhammaatay waa ogyahay, annaguna waa ognahay. Yuu ku daalinin marka. Raggan maamul goboleedyada joogo CBB da eh. Tuudu waa soo dhammaatay. Dowladdan hadda dhisan waxaa la yidhahdaa UBD. Ku xisbina ma aha. Dowladdan marka maamul goboleedyada ayadaa madaxweyneyaal geysanaysa, ayadaa waxeeda habaysanaysa, ayadaa Shabaab iska saarayso. Waxay rabaan iska walaaqdaan, Shabaabka lacagaha ka qaataan, madaxweynayaasha iska daba kacaan. Inay tuudu dhammaatay Soomaaliduna waa og tahay, ayaguna waa og yihiin. Waxay sii qasi karaan sii qasaan, waxay isku diri karaan isku sii diraan. Ma lagu mashquulo marka. Wallahi waa laga socdaa. Dadkan lugtii ugu dambaysay ku rafanaan beelaha isku dirkooda, qabaa'ilka isku dirkooda, xaraarad kicinta, waxaas ma loo joojiyanayo marka. Waa laga socdaa. Waa la ogyahay waxay yihiin, waa laga soconaa marka. Ma loo joojinayo. Ma loo joojinayo. CBB maahano. CBB iyo ummadda Soomaaliyeed meeshay kala joogaan waa la ogyahay. Wixii ka soo harayna meeshii kuwii hore maraan. In waqtiga la iskaga dhumiyo maahanbo. Waad ogtihiin ninka Guudlaa waa Shabeellada Dhexoo qabiilo isku daray, nagta iska qaseen. Rihiiraankuuna isku dara intuu isku dayaa la yidhi kama bilaabato. Qoorqoora ogeedeen oo ilaa hadda Ceelbuur laga xuray la'yahay. Marka CBB meel la qaata malaniyo neef baktiyo meel laga cuno lahayn waa Dabageed sheegay. Haw joojinaha marka. Halkaa ha laga wado, nabadda ha laga shaqeeyo, dowladnimada ha laga shaqeeyo, waddanka ha la xuraysto, dhulka annaga iskale, Shabaab nalama laha. Waxaan kaloo dhan butuuc butuuca la yidhaha. Waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan. Khawaariijta caawo xogtooda waa idiin keenay. Berri nooma sheegin ima dhihi kartaan.